Xasanna wakhtigiisu wuu dhammaaday, dowladdana wakhtigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Xamse Cabdibarro hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekhaa loo sheegay. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, taankaagu wuu dhammaaday, horaan is dhegaysan kuun is dhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa. Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariintii ugu cuslayd abid u diray madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Axmed Madoobe ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi ku eedeeyey in aysan ahayn kuwo xilligani mas-uuliyad qaadi karaya ama markaasi dalka hogaamin kara. Waxa uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inuu yahay mid muddaxileedkii loo doortay markaasi uu ka dhammaaday, sidoo kalena markani muddo dhaaf ku jooga kursiga Villa Soomaaliya yaalla. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dayriyey, islamarkaana uu beesha caalamka ugu baaqay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabatayntii hubka ee dhowaan laga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo markaasi uu ku tilmaamay in hubkii loo soo fasaxay dowladda Soomaaliya loo adeegsanayo dad shacab ahaa oo masaakiin aha iyo sidoo kale dana siyaasadeed. Haddaba waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu sheegay in marnaba sidani aysan macquul ahayn in lagu sii fiirsado dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana oo godmadow ku sii dhacaysa kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharcigaa ku ekaa 15-kii Mey ee aynu ka soo gudubnay, haatanna muddo bil aha uu joogo oo markaasi sharci la'aan uu ku joogo madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xilligan iyo xaalka dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorsheeyow halista ahaa ee markani u degaya qaar ka mid ahaa maamul goboleedyada oo weliba ay ugu sii daran yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyo tallaabooyinka culculus ee markani laga filan karayo inuu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Axmed Madoobe hanjabaadda culus ee uu diray ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariin culus oo markaasi miisaan leh u diray madaxda muddaxileedku ka dhammaaday ee markaasi magaalada Muqdisho jooga, kuwaasoo ku eedeeyey in xilligani aan lagu aamini karin mas-uuliyadda dalka iyo in hoggaanka markaasi ay sii hayaan. Gadaal ayaanu ka faahfaahin doonaa, bal waxaan jeclahay muuqaalka iyo sidoo kale fariinta culus ee uu diray Axmed Madoobe inaan idinla wadaago. Waa kana, daawasho wacan.
Xasanna wakhtigiisu wuu dhammaaday, dowladdana wakhtigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Xamse Cabdibarro hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekhaa loo sheegay. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, taankaagu wuu dhammaaday, horaan is dhegaysan kuun is dhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa. Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow Waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamijkan oo kale lolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhanta, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qorto, iyadoo umulaha iyo ha qaado dadka dhiban, ha ka soo qaado hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa duulista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan is dhegaysan kuun is dhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doontaa, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq way soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ka hadlay marxaladan xasaasigaha ee xilligani dalka Soomaaliya uu galay. Waxa uu beesha caalamka ka codsaday in mar kale dib u eegis lagu sameeyo cunaqabatayntii hubka oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laga qaaday. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, islamarkaana dalka kooxahaasi laga sifeeyo, in loo adeegsanayo shakhsiyaad gaar ah iyo sidoo kale dana siyaasadeed. Waxa uu markaasi sheegay Axmed Madoobe in markani aysan ahayn dowlad markaasi loo daba fadhiisan karo talada iyo sidoo kale waxa ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba ku fashilantay isku haynta dowlad goboleedyadii dhowrka ahaa ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka ah, taas oo markani Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay ku hadhay oo keliya Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba maamulka hore meesha xoog lagaga faramuloojiyey. Haddaba waxa uu markaasi Axmed Madoobe sheegay, islamarkaana uu aad markaasi ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday, in tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa markaasi isaga u horseedi doonto cawaaqib xumo, weliba si gaar ah oo uga dhex arki doono ubadkiisa, isaga oo ku tilmaamay ciqaab wadareedka uu dadka shacabka ku samaynayo inay tahay mid markaasi berri aabba dhihi doonta. Dhowaan bay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud waraysi laga qaaday oo markaasi ku sheegay in Axmed Madoobe uusan aqoonsanayn, isla markaana dhowaan oo Villa Soomaaliya uu tegay, shirara uu ka qayb galay, uu isagu u imaaday danihiisa gaarka ah, islamarkaana uu ka mid ahaa buu yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddana mar kale ayaa waxa uu sheegay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday dhammaadkii 2024 magaalada Kismaayo inuusan aqoonsanayn, kuna tilmaamay inay mid markaasi sharci darro ah. Laakiin Axmed Madoobe xilligaasina waa uu ka hadlay, xilli wax laga weydiiyey sida ay dowladda federaalka u aqbali doonto doorashadaas ama u aqoonsan doonto, isaga oo maalin ka horra markaasi goob fagaaro ah oo cutubyo ka tirsan ciidanka markaasi Daraawiishta tababaro ugu xidhay ka jeediyey khudbad, waxa uu ku celiyey in uusan doorasho uga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena doorasho uu uga baahan yahay dadka shacabka ee markaasi reer Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe maalmahan waxaad moodaa in si weyn uu u karkarinayo arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, isaga oo aad moodo in awood iyo sidoo kale hadallo aan horey looga baranin markani ku tuuraya dhanka Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo inta badan ka mid ah siyaasiyiinta aan sida maalinlaha uga soo muuqanin fagaarayaasha, aana sidoo kalena bixinin waraysiyo isdaba joog ah, ayaa haatan waxaad moodaa inuu daliishanayo in dowladda dhexe muddaxileedkeedii markaasi loo doortay ay dhammaatay, sidoo kalena xilligani la gaadhay ama xilligii ahaa la gaadhay in cadaadis la saaro. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021 waxaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay si weyn uga qayb qaateen mucaaradkii Badbaado Qaran laba ku dhawaaqay iyo ololo ballaadhan oo markaasi ay xukunka ku dhaafinayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi way u suura gashay, laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya ayaad moodaa in Axmed Madoobe isagana uu la soo baxaya taktikadiisii siyaasadeed iyo sidii markaasi uu uga qayb qaadan lahaa ololaha ballaadhan ee laga hortegayo muddo dhaafka markaasi sharci darrada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kusii joogo 2027, iyada oo sidoo kale dad markaasi arrimaha siyaasadda ee Jubbaland u dhunduleela ama Madaxweyne Axmed Madoobe ka agdhowna ay sheegeen in xataa dhib badan uusan ku qabin ama uusan dhib u arkin haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax xal ah uu keeni waayo, oo isaga ay ka badan tahay oo keliyaha horumarinta iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada markaasi kooxaha khawaarijta ay gacanta ku hayaan ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isagu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana u taagan xalinta khilaafaadka iyo arrimaha markaasi ka dhex taagan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladnimadii Soomaaliyeed ee markaasi Carta lagu soo dhisay markani ay qarka u saaran tahay in ay burburto, gebi ahaanna ay ku dhammaato gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee tallaabooyin caynkan oo kale ah qaada Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi aad moodo in uusan wax dan ah ka lahayn dadka shacabka iyo weliba dowladnimada, taasi beddelkeedana ka doorbidaya in danihiisa gaarka ah markaasi uu ku socodsiiyo, isagoo gebi ahaanba diiday in gogol nabadeed oo laiskugu imaanayo islamarkaana laga heshiinayo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka uu dhowaan ku sameeyey gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Weli waxaa jira dadaallo ay samaynayaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale wafdi ka socda dhanka dowladda Turkiga, kuwaas oo iyaga raba in mar kale ay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dib markaasi ay gogol ugu fidiyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida wararka lagu helayo ah ka markaasi aadka uga meermeeraya ee aan ogolayn in markaasi gogoshaasi uu kusoo fadhiisto. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni isagana dhowaan waa uu hadlay, waxa uuna markaas isaga ku hanjabay in villada xataa aan lagu dayn doonin Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi laskooga daba imaan doono.
Halka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena uu markaasi sheegay in aysan ahayn kuwani kuwa mas-uuliyad qaadi karaa, wakhtigoodii uu dhammaaday, taasi beddelkeedana iyaga oo muddo dhaaf ku jooga haddana ay doonayaan in dadki markaasi ay sii dhibaateeyaan. Cuqubo inay ku dhacayso Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi ku tilmaamay, taas oo uu ku tilmaamay in tallaabada uu qaadayo ay tahay mid markaasi aan horay loo arag, sidoo kalena horey aan loo maqal. Dhulkii ayuu xaraashtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dad danyar aha oo maanta meel ay wax ka soo saartaan aan haysanin ayaa markaasi maanta bannaanada tuban oo goobihii ay deganaayeen ee dhididkooda xataa ay ku dhisteenna markaasi gebi ahaanba cagaftii laga geliyay. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan intaas kusoo gabagabayno. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Arrimahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamka Eebe, nabadgelyo.